Waxaa guud ahaan dalka ka daahfurmaya markaa imtixaanaadkii qaranka oo si habsami leh oo nabadgelyaha dalka gees ilaa gees uga bilaabmay. Waxaanu joognaa markaa xaruntii gobolka Saaxil, magaaladiisii Berbera. Si guud haddaanu sheegnay markaa tirada Jamhuuriyadda Somaliland ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 11,701 arday, oo 4,816 ay habla yihiin, 6,885 ay markaa wiilal yihiin. Dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 21,148, 8,858 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. Waxaan markaa ugu duceynaynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelyo leh ay si guula ku baasaan. Waxaan kaloo u rajeynaynaa markaa inay kaalmaha u saree dalka ka qayb galaan, ka noqdaan. Waxaan kaloo runtii aan halkan ka ammaanayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo si fiican imtixaanka runtii usoo agaasimay. Waxaan kaloo runtii halkan ka ammaanayaa laamaha ammaanka oo si wanaagsan iyaguna markaa uga qayb qaatay ilaalintiisa, maamulka gobolka iyo maamulka degmada gobolka Saaxil, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sanadkan waxaa si gaara runtii loo xusayaa oo xusuus gaar iyo mudnaanba leh gabadh ka mid ah ardayda gobolka Badhan ee magaalada degmada Dhahar, oo iyadoo umulah oo daraad umushay habeen hore in maanta imtixaanka u fadhiisanayso. Waxaa muujinaysaa markaa kartida iyo dadaalka dumarka. Waxaa muujinaysaa sida ardaydu uga go'an tahay inay wax bartaan. Imtixaankuna sanadkan Taleex oo gobolka Xaysimaha ayaa sanadkan igu soo biirto markaa imtixaanku laga qaadayaa. 14-ka gobol iyo dhammaan dalka oo dhan gees ilaa geesna si nabadgelya imtixaanku saaka uga bilaabmay. Meel kastana imtixaanku uu ka dhacaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.